Waxaan kaloo isna abaal u hayaa nin murale ah oo markii hore aan dagaalanay oo reer Nairobi ahaa, ninkii Nairobi hotelka aan la soo degay, hotelka Guuleed Hotel. Ninkaasuu markii hore waan la dagaalamay, warbadnidiisa asagoo iska qayilaya oo lows iyo qaad isku cunaya oo jornaan akhrisanayaan usoo galay. Intee ka imaatay? Magacaa maxaa ku yidhahda? Yaa tahay buu bilaabay. Annaga Kenyaba iska ilaali baa lagu yiri, isqufulay, quful baan dhab isku siiyey. Marka maxaa kaa galay baan ku yidhi, waxaan ahay meeshaan ka imid, dantaada aqoonso. Okay buu yidhi, raallahu niyow, hawshiisu iska wata. Sawaaxiligaas Ingiriiskaas joornaal buu akrinaya, jaraa'id ku mashquulsan yahay. Ninkii muddo kadib meel buu iga soo baxay, iyadoo askari qabatay buu iga fuji. Weliba wuxuu yidhi, ninka anaa aqaana, haddaad ka fiirsan weydaan iska jira, muxuu idinku dhaca, anaa ka mas-uulu yidhi. Weliba nin kaleaba igu badbaadayba aniga madaxayga, maadaama aniga ay sii daayeen, kii kalena sii daayeen, oo askartu dadka inta qabatay lacag ku qaadata, ana lacag aan bixiyo iska dhaafe, anayba iga wareersanayd markaas. Weliba markiiba intuu orday buu qaraabadii ii raadiyey oo uu iisoo helay nin Indhabuur la yiraahdo oo asna aad ii caawiyo, tagsiilo ah, Mareexaan Ree Axmed ahaa. Kiibaa igu raadiyey dadkii. Markaas adigu oday Sheekh Axmed waataan helay oo lacag fiican isaguna isiiyey, inkastoo Sheekh Axmed iga codsaday Soomaaliya inaan ku noqdo, ma noqon. Qof walba waan is aragna, wuxuu yidhaha waddankaaga ku noqo, laakiin inaan dahab soo taabtaan rabin. Dahabkii Za'iir Banyare ayaa hor istaagay. Xikmadda hor istaagga Banyare laftigiisa waxaan ku ogaaday Bujumbura. Bujumbura markaan tegay ee odaygii kale ee Isaaqa ahaa ee iga hor istaagay inaan aado Za'iir, 20 sanaan ku noolaa buu yidhi, intaasoo qofna waa la dilay, kaa badayaa buu yidhi luqadahooda iyo qabiilka oday, ma qodan karti, ayagaa ku dilayu yidhi dahab haddaa qodato. Haddii marka Ilaahay Banyare waagii tusina waraaqi waan goosana, baasaboorka yaraa, travel document waa goosana, oo inta gudubna aan tegi lahaa ka war webiyadii Bukavu iyo Kilmiya ee la isku dilayay, meel kale ma eegeen, waxaan daf dhihi lahaa webigii biyihiisa la dhaqayay. Adoon waxba helin bay kaa shakinayaan oo ku dilayaan buu yidhi. Xataa adoo dahab helay maxaad moodaa? Makhaayad baan beenaan ka furtay, bal islahaa buu yidhi wax kaga hel, tiina wax waa ku waayay, maanta qaxooti baan ahay buu yidhi, xaas male oo ilmo male. Waa sidii Afrika loogu baaba'ay way. Hadda odayga inuu nool yahay ma aqaan, xaaji markaas nin oday u ahaa, dhowr iyo 50 jir u eg, 60 ku dhowaad ah. Marka waana dad badan oo Afrika ku weliba nin dee asagu ahludiin ahoo cibaadeysto oo daroogo iyo qaad iyo sigaar iyo midna aan aqoon buu ahaa, laakiin qofku taariikhda waa haraya bas, meel cidlaa isaga dhimanaya aakhirka, soon reerna ka tegin waxba. Qaarkood inta guursadaan bay baadiye ku dhex dhammaadaan oo ilmahoodina ilmo sawaaxiliyoobay noqdaan. Murugada aan kusoo arkay way bariga iyo bartamaha Africa. Marka xikma ilaahiya ku jirtay oo odayaashaas inaan waan ka madax adeygay inaan meesha soo taabto waa rabay, oo weliba markii laysoo celiyo nimanka odayaasha ila dagaalameen yaan jiireeyey, haddana Burundi inaan u maraan rabay, laakiin Alla ma qadarin. Kadibna Soomaaliya ka raadsaday dahab iyo waxaan markaan waayana cunaabi baan aruursaday. Cunaabiga iyo kuushiina nin baa igala tegey, nin aanan magaciisa sheegin oo qaraabo dhow aan nahay, laba meelahaasaan kala tirsanaa. Asna inuu dhintay oo Xabashi dishay baan maqlay oon la xaqiijin, laakiin waa la waayay ilaa hadda. Dadkaas oo dhan abaal baan u hayaa, xikmad baana iigu ziyaada socodkaas faraha badan. Waxaa jira dad aan Soomaali ahayn abaalka u hayo, oo ka mid yahay ninkii odayga Qaahiro joogay, odaygii Cismat in la oran jiraan umalaynayaa. Wiilkiisa Cabdiqaadir baan aada u garanaya, waa ninkii Masriga ahaa ee yiri wiilkeyga oo kalaa tahay, maanta kadib lacagna kaama rabo, guriga iska deganow, anigana ila cunaysa. Igu asturay Ilaahay, igu asturay Qaahira, alxamdu lilah. 10 Shaaric Tiiba, Muhandisiin xaafadda la yidhaahdo. Dadkaasoo dhan abaal gaaran u wada hayaa nin walba. Waxaan kaloo si gaaraasna u salaamayaa, ma aqaan inuu nool yahay, Cabdullaahi Cartan, anoo ku xaniban meel la yihahdo Göppingen. Göppingen waa tuulo ku taala gobolka Stuttgart oo yaanyo iyo rooti isku cuna. Waa kaamkii yaanyada iyo rootiga. Inkastoo aan casharo ku qaadan jiray oo niman Maalikiye oo reer Marooka aan isku baranay, haddana dee waa ku dhibanaa. Ninkaas waa ii yimid oo gobol uu degan yahay buu igeeyey oo isaga iga damiintay, oo Cabdullaahi Cartan aad buu ila shaqeeyey. Dadkaasoo dhan abaal baanu hayaa.